Salaam Bank iyo adeega Visa Card.
Suldaan Maxamed Suldaan Xasan Cali Jibriil, suldaanka nabadda oo ka mid ah isimada ugu waaweyn gobolka Sanaag, ayaa deeq lacageed oo gaaraysa $3,000 waxa ugu deeqay walaalaha Soomaalida ee ku dhibaataysan magaalada Qardho, kuwaasoo waxyeelo u geysteen daadadkii dhowaan kasoo fatahay magaaladaasi. Suldaanka ayaa noqon doona isimkii ugu horreeyey ee isimada gobolka Sanaag oo ka qayb qaatay u gargaaridda dadkii ku waxyeeloobay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Suldaan Maxamed Suldaan Xasan ayaa deeqdaasi waxa uu ku wareejiyey guddiga gurmadka magaalada Qardho iyo qaar ka mid a culimada gobolka.
Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan laba kelmadood ka iraahdo munaasabadda tan yar ee kooban oo aanu ugu talagalnay inaanu kaga qayb qaadanno dhibaatadii iyo masaa'ibtii ku dhacday degmada Qardho iyo guud ahaan dadka ku nool. Soomaalida hore wuxuu tiri nimco kasta nusqaanteed leh. Waanu la murugoonaynaa arrintaas dhacday. Sida islaamka lagu yaqaano iyo dadka muxsiniinta ana, waxaanu kaga qayb qaadanaynaa in aanu caawinno walaalaheenna Qardho oo aanu dhibta ay haystaan la qaybsano. Waxaan rabaa anigoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, degan degmada Badhan, guud ahaan gobolka Sanaag, walaalaha Qardho inaan kaga qayb qaato lacag aada u yar, laakiinse aan isleeyahay haddii lacagtaasi lacagaha badan oo dadka muxsiniinta ah ay bixinayaan lagu daro inay wuxuun goynayso. Lacagtaa waxaan marinayaa guddida qaaraan ururinta walaalaha iskood isu xilqaamay ee maalmaha kan dambe oo dhan degmada Badhan ka ururinayay nawaaxigeeda. Insha Allah biidni illaahi alkariim, waxaan rajaynayaa sida aan ugu wareejiyo oo niyaddu ay tahay si lamida inay iyana insha Allah biidni illaahi alkariim u gaadhsiinayaan uguna wareejinayaan dadka degmada Qardho iyo guud ahaan dadka tabaalaysan. Lacagtaas waxay dhan tahay cadad ahaan waa waxa aad u yar, togba taagtii togmay, laakiin waxaan soo oran karaa haddii wax lagu daro, sidaan u sheegay, wax badan bay kaabaysaa. Waa lacag $3,000. 3,000 oo doolar waxaan ku wareejin guddida insha Allah biidni illaahi alkariim, iyana mataqaanaa kelmadooda halka ka oran doona. Walaalaha Qardhana waxaan leeyahay dhibta idinku dhacday waanu la xanuunsannay, waanu la tiiraanyoonnay. Qardho waa magaalo aanu aad u jecel lahay. Qardho waa magaaladii dhaqanka Soomaaliyeed. Qardho waxaa jooga boqorkii dhaqanka Soomaaliyeed. Qardho waa magaalo aanu odhan karro waxay samaysay waxyaala aada u wanwanaagsan oo ay Soomaali uga horseeday, hadday ahaan lahayd in dhaqanka Soomaaliyeed shirkooda mar lagu qabtay, hadday ahaan lahayd in diba heshiisiinada iyo dadkii dhibaatooyin ku dhex maraan Qardho ay hoy u tahay, hadday ahaan lahayd arrin kasta oo ixsaan iyo wanaaga Qardho inay kew ka tahay. Maadaama Qardho intaasoo dhan ay kunsatay, waxaanu annagu bahda dhaqanka anoo afkeeda ku hadlaya aan kaga qayb qaadanaynaa in Qardho aanu hiil iyo hooba u gallo. Waxaan halka rabaa inaan uga faa'iidaysto baaq inaan diro, baaqaasoo ku aadan Qardho keliya kuma filla dadka hareeraheeda degan, laakiinse Qardho waxay u baahan tahay dadka muxsiniinta oo meel kasta oo jooga. Waxaan baaqa kaga faa'iidaysanayaa culimaa udiinka, isimada jaalkayga ah, ganacsatada Ilaahay wax siiyey in ay ka qayb qaataan oo maantay ugu khayr badan tahay meesha khayr kale ay wax mariyaan. Waxaan leeyahay ugu dambayn, tani ma aha ugu dambayntii waa bilow. Waanu idiin maqannahay, waanu isku soo dardareen.
Intaa ka bacdi, suldaanku wuxuu tilmaamay lacagtu inay yar tahay, laakiin ma yara. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa innaga ku dhawaaqeenay ku yar tahay, laakiin nabigeenu wuxuu leeyahay: laa taxqirana min almacruufi shay-an, macruufka waxba ha ka xaqirin. Mar haddii uu yahay khayr iyo wanaag aad bixinaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waa ku wen yahay. Weliba marka saanoo kale dhibaatadu u jirto oo dadku ay dhiban yihiin, waxaa yaroo qofku uu bixiyo isaga la yar meel bay buuxinaysaa. Markay isu tagtagtana, ninkii Carbeed wuxuu lahaa: ina aljibaala min alxasa, baa gabaygiisa ka mid ahayd, yacni buurahaasi qururuxyo isu tegey ayay ka samaysan yihiin. Marka hantidu markay isu tagto oo laysku biiriyo, waxay noqonaysaa hanti weyn oo wax badan goysa. Waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa meeshii aad ka soo saartay in Ilaahay subxaana wa tacaala mid ka khayr badan uu kuugu bedelo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, maa naqasad sadaqatun min maalin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sadaqo sideedaba ma nusqaamiso xoolo.
Si kastoo looga bixiyo iyo si kastoo hantidaada wax uga bixisid, yacni bixintaasi nusqaamin maysa, waa siyaadinaysaa.
Sidoo kale mahadda labaad waxaa iska leh suldaankeenna, Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, oo runtii arrinka kan aanu hadda maaragtay aanu ku dhex jirnay oo ahayd gurmadka iyo abaabulka iyo arrintaas runtii markii hore nagala qayb qaatay. Hadda oo maanta xilliga aanu joogn, runtii arrin aanu runtii aada ugu faraxnay oo aada ugu riyaaqnay noo keenay ayaanu aada uga mahad celinaynaa. Ilaah subxana wa tacala waxaanu uga baryeynaa in uu bedel khayr qaba ugu bedelo suldaanku. Runtii suldaankuna waa suldaan dhallinyaro ah, waa aqoon-yahan gobolku ka mid yahay, ismada ugu fircoon buu ka mid yahay. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacala bulshada inteeda kale in sidaa laysku xilqaamo.
Waa Maxamed Axmed, SBC Baran.